Xafiiska Horumarinta Magaalooyinka iyo Dhismaha Dowladda Deegaanka Soomaalida ayaa magaalada Shabeelle ee gobolka Faafan ka bilaabay hirgelinta nidaam isku dhaf ah oo dib loogu habeynayo qaab dhismeedka iyo nidaam shaqeedka dowladda hoose ee magaalada Shabeelle. Xafiiska oo ka jawaabaya baahida loo qabo in Shabeelle laga dhigo magaalo qaabili karta dalxiisayaasha soo booqanaya goobta dalxiiska ee Shabeelle Resort ee dhismaheedu ka socdo duleedka magaalada, ayaa qorsheeyay in kaalintiisa ka qaato qaab dhismeedka iyo kobcinta nidaamka hay'adda ee dowladda hoose. Xafiiska oo ku guda jira fulinta qorshihiisa ayaa hogaaminta degmada iyo howlwadeenada dowladda hoose u qabtay tababar kor loogu qaadayo fahamka siyaasadda, istaraatiijiyadaha iyo xayndaabyada sharci ee horumarinta magaalooyinka. Ugu horeyntii waxaa tababarka furay wasiir ku-xigeenka xafiiska, Mudane Dayib Maxamed Jaamac, oo ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay goob dalxiiseedka uu dhismaheedu ka soco duleedka magaalada Shabeelle.
Muhiimadda ugu weyne waxa weeye, annaga si gaara, iyadoon ahayn mashruuca dalxiiska keliya, de horumarinta magaalooyinku kulley waa waajibaadna saaran xafiis ahaan inaanu horumarino magaalooyinka, kobcino, macnaha qaab dhismeed ay ku shaqayn karaan iyo system ay ku shaqayn karaan loo sameeyo. Taa ka sogow, hadda marka mashruucan dalxiiska Shabeelley wuxuu fursad siiyey degmada Shabeelle iyo magaaladanba in macnaha bahwadaagta heer deegaan oo dhan, macnaha xafiis waliba uu roolkiisa ama doorkiisa qaato sidii uu u horumarin lahaa waajibaadka macnaha ka saaran qaybta uu ku leeyahay. Mashruucan waa mashruuc weyn oo mashaariicda waaweyn ee Itoobiya ka socota oo xafiiska ra'iisul wasaaraha toos looga maamulo. Waxaan aaminsanahay uu yahay oo loo dhisangareeyey oo la darsay in mashruucan uu wax badan soo kordhin doono xagga dhaqanka, xagga dhaqaalaha, xagga isdhexgalka, xagga horumarinta magaalooyinka, intaba inuu rool weyn inuu macnaha ku leeyahay. Qayb ka mid a marka xafiiska horumarinta magaalooyinku, inkastoo xafiiska horumarinta magaalooyinku aasaaskii hore ee ma taqaannaa daraasaadkii iyo qabashadii mashruucan rool weyn kusoo lahaa, haddana qaybtan kaga aadan xagga horumarinta magaalooyinka inaan magaaladan wax badan la qabano, si gaara magaalada aan markaa dee berri dalxiisayaal baa iman, mashruuca keliya un laguma ekaanaya halkan lafteeda magaaladanimadeeda iyo macnaha inay dadkii martigeliso oo magaalo ay noqoto ayaa la rabaa. Inuu mashruucani macnaha uu saameeyo oo magaalanimadii tani hoos u dhacdo, mashruucuna kor u kaco maaha, waa inay wada socdaan, wada koraan. Ujeedadu weyne waa taa. Marka see wada kor lahayn waa inaan hadda ka shaqayno. Kow, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan kolka hore magaaladan Shabeelley in qaab dhismeedkeeda dowladnimo, xafiisnimo, adeegnimo in kor loo qaado, bilicdii iyo nadaafadda oo ma taqaannaa dhir in la beero, nadaafaddii in laga shaqeeyo, dad qualified oo ma taqaannaa in loo sameeyo u baahanta. Marka magaaladu marka halka haddaan gaadhno, magaalada raja yeelan, mashruuca way la saan qaadi kartaa ama way la jaan qaadi kartaa. Haddii kale waxay noqon uun hal bacaad lagu lisay, resourcekan gelinay ma noqonayo ku muuqda, iyaduna horumar la taaban karayo, la arki karayo kama soo muuqanayo. Dadku rajo badan baa ka qabta halkan, dadka ma taqaannaa iminka Jijiga deganaya, dad kaleba, mid walba marka Shabeelle la yidhaha inta qofina weydiisa, dhul baan uga baahanay, dhul waa inaan ka iibsado, waa inaan dego, waa inaan investment ka sameeyo. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin la soo dhaweeyo, system soo dhaweynaya oo accommodation siinaya waa inuu jira dee. Systemka waa inaan abuuro. Systemka markaan samaynana, maamulkii haddana systemka maamulayay ee hagaajinayay waa inuu jiro. Maxaa yeelay dadkan wax ka rabno, een dhaqaale ka rabno, ee ma taqaannaa rabnaa inay systemka bartaan ee nala shaqaynaya waa iyaga, iyagaa customer inoo ah. Customerkeena inagu waana isnaqaano, waxaan ka shaqaynana waa inay yaqaaniin. Marka iyagana ugu dambeynta waxaa la siin doonaa kolley casharo sidaa la macnaha intaa la xidhiidha la siin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa maareeyaha mashruuca dhismaha goob dalxiiseedka Shabeelle, Mudane Axmed Shukri.
Waxaan jeclahay xaggan inaan uga mahad celiyo xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dadaalka uu ka wado, maxaan ku rahday, magaalada Shabeelley iyo mashruucaba, taasoo maanta hawshan u fadhina ay tahay tababar iyo dib u habeyn iskugu jirta, maxaan ku rahday, sidii meeqaamka magaalanimo ay leedahay magaalada Shabeelle kor loogu qaadi lahaa, islamarkaana ay noqon lahayd mid la jaan qaada ama, maxaan ku rahday, adeeg bixinteeda ay noqoto, maxaan ku rahday, mashruucani saameynta uu keenayo mid dhabarka u ridan karta, islamarkaana awood fulniyadoo, maxaan ku rahday, la jaan qaadaya in loo sameeyo.
Taasoon aaminsanahay inuu wax weyn ka tari doono mustaqbalka horumarka magaalada Shabeelley iyo, maxaan ku rahday, adeeg bixinteedaba. Taa iyadoo laga duulayo, kulley maanta barnaamijkan barnaamijyo kaloo garab socdaa jiro, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maxaan hadday noqoto dhinaca dhismaha iyo nashqadaha oo iyadana maanta aan dhinaca kale ka wadno. Ka mashruuc ahaan annagu waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaa taageerada kala duwan ee xafiisyada bahwadaagtu ay ka wadaan mashruuca, annagoo markaan eegno xafiiska horumarinta magaalooyinkana aanaan u aqoonsanayn inuu yahay macnaha bahwadaag, laakiin inuu yahay baalabeedka ama xafiisyada ugu muhiimsan ee, maxaan ku rahday, mashruucan aasaaskiisa bilowgiisa ilaa iyo, maxaan ku rahday, howlaha kala duwanee ama shaqooyinka uu ka hayo mashruuca uu yahay shaqooyinka ugu culayska badan ama ugu weynka badan, iyadoo, maxaan ku rahday, dibudejinta, howlaha dibudejinta ee bulshada, macnaha goobta mashruuca dibudejinta loogu sameynayo oo ah mashruuc iyadoo aad u weyn uu yahay, gacanta ku hayo waqtigan xaadirkan uu gabagabo marayo, dhowaana la bilaabi doono. Arrimahaas oo dhan anagu mahad celinna. Waxaan jecelahay ka degma ahaan iyo ka maamul gobol ahaan iyo xafiiska maaliyadda heer deegaan oo Cabdiraxmaan Goday oo ah injiinka xafiiska maaliyadda uu ka socdo, faham buuxa inaan ka wada qaadano maanta ujeedada aynu xaggan u fadhino. Ka degme ahaan waxaa loo baahan yahay in fursadaha kala duwan ee mashruuc uu keenay iyo dadaalada, maxaan ku rahday, xafiisyada bahwadaagtu ay ka qabanayaan in si gaara, maxaan ku rahday, iskaga xil saartiin, kaalintii laydinka baahna uga soo baxdiin, islamarkaana aad ugu diyaargarowdiin, maxaan ku rahday, howlahaas laydinka taageerayo.
Sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa agaasimayaal ka socda xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Colaad Cabdi Maxamed, agaasinka adeegyada dowladda hoose iyo qaybgalka bulshada, xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha. Maanta waxaan joognaa magaalada Shabeelley oo aan howlo ka qabanayno. Inaan Shabeelley hawl ka qabanno waxaa sabab u ahaa mashruucan. Waxaan ka midnahay qorshe guud ee lagu integrate garanayo ama laiskugu xirayo mashruuca dalxiiska magaalada Shabeelley iyo magaalada, in laisku xidho oo si guud macnaha awoodda fulineed ee magaalada Shabeelley kor loo qaado. Annagoo ka duulayna qorshihii guud ee isku dhafka ama bahwadaagta guud ee deegaanka laga sameeyey, ayaa wuxuu xafiisku qorshe samaystay, qorshe guud oo lagu taageerayo magaalada Shabeelley guud ahaan, macnaha awooddeeda fulineed lagu kobcinayo. Maanta waxaan joognaa qorshihii ugu horreeye lagu furayey taageeradaan siinno, gaar ahaan xafiiskayga, xafiiska horumarinta magaalooyinka aan siinayno. Qorshahaasoo waxyaaba badan ka kooban oo ay ka mid yihiin in magaalada, maadaamay awooddeeda fulineed, macnaha nidaamka hay'ada ay ku shaqeyso magaalada aad u kooban yahay, inaan marka u horeyso aan qabanno nidaamka guud ay ku shaqeyso, gaar ahaan nidaamka hay'adeed inaan dhisno ayaan maanta kaabinega degmada iyo dowladdii hoose u qabanay. Shaqadan waa shaqadii u horreysay. Marka toddobaadadan waxaa soconaya in nidaamkii guud ee qaabdhismeedkii magaalada Shabeelle la dhiso, shaqaalo lagu meelayo professionalisa. Meer cusub baa loo magacaabay hadda. Meerkaa cusub qaabdhismeedkay ka qaadanayso xeerka macnaha horumarinta magaalooyinka ee macnaha dowladda hoose magaalooyinka, xeerka mataqaana magaalooyinka darajooyinka ku salaysan, in darajada macnaha qaabdhismeedka ku salaysan in loo sameeyo ayaan isla qaadanay. Marka toddobaadkan qaabdhismeedkii baa loo hirgelin doonaa. Kadib waxaa ku xigi doona tababaro kala duwan oo waxaa la siin doonaa dhinaca awoodda fuleed lagu kobcinayo oo garaadkooga iyo fahamka guud ee dhinaca horumarinta magaalooyinka, adeeg bixinta guud lagu qabanayo, kor loogu qaadayaan qaban doonaa. Waxaan kaloon qaban doonaa qaab magaaladan waa magaalo koraysa, qaab dhismeed waxaan qorshahaaga hore oo bilow ay lahayd, qorshahooga ballaaran baa hadda loo samayn doonaa laiskugu xidhayo mashruuca iyo magaalada Jigjiga iyo guud ahaan strategic plan qorshe la yidhaha baa loo samayn doonaa. Waxaa kaloo loo samayn doonaa magaalada land grading baa loo samayn doonaa, ay qaybta dhulka welibana ka shaqayn doonto iyadna. Saas waa qorshe soo socda. Sidoo kale magaalada, maadaama magaalada koraysa tahay, adeegyada dowladaha hoose sida nadaafadoo kale, adeega fasaxa dhismaha, adeega dhulka, in iyadana si fiican loo kobciyo, maadaama uu bilow ahaa adeegaasi uu magaaladu ay korayso, in adeega dhidibada loo aaso, adeegyo fara badan noocaasa laga bilaabaan iyadna wacyigelin iyo nidaamkii loo dhisi lahaa baan iyadna ka shaqayn doonaa. Sidoo kale dhinaca nadaafadda waxaa maadaama qorshayaasha macnaha nadaafadda iyo cagaarinta laga shaqayn doono, magaalada in la cagaariyo loo baahan yahay, iyadna qorshe dhinaca cagaarinta iyadna laga qaban doonaa. Sidoo kale waxaa laga qaban doonaa qalabkii nadaafadda lagaga shaqayn lahaa magaalada loo samayn doonaa. 2017-kana magaalada qaybta guryeynta, qaabkii magaalada guryeyn cusub looga, maadaama saytka cid ka barakacday ay jirtay, qorshayaal iyaduna waxaa jira 2017-ka guryaha magaalada loogu dhisayo. Marka nidaam guud ahaan qorshayaasha magaalada wax lagaga qabanayo awooddeeda fulineed, maadaama mashruuc ayaa la rabaa in la isku xidho magaalada, in qorshe guud oo awoodda fulineed ee magaalada wax laga qabanaya insha Allah qaban doona insha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Shabeelle oo faahfaahiyey mashaariicaha waaweyn ee degmada Shabeelle ka socda.
Oo mashaariic waaweyn ay xukuumadda ka fulinayso, ugu horeeya mashruuca dalxiiska, mashruuca dhaqashada xoolaha sida casriga loo dhaqanayo, mashruuca waraabka oo isna Horhawd laga wado oo aada u weyn, ilaa 100 hektar oo dhula la diyaarinayo, maxaan ku dhaha, ceelashii haddana la qoday shan ceel oo kamid a, la qodayana 10 ceel, mashruuca, maxaan ku rahdaa, biyogelinta magaalada Shabeelley, mashruuca wadada ee Daadhi. Mashaariic waaweyn bay xukuumadda ka wadaa degmada. Waxaa jira iyaguna investorado mashaariic waaweyn meesha ka dhisaday, oo ugu horeysa Jeesh, warshada hilibka oo bilowda hadda shaqadii, mashruuca biyaha ee Mina, mashruuca biyaha ee Faafan, warshada daqiiqda ee, maxaan ku rahdaa, Faafan. Iyaduna mashaariic waaweyn baa degmada ka socda. Marka kaabayaasha dhaqaalo badan bay kusoo kordhin doonaan goobtan aan joognay ee degmada Shabeelley. Marka saaka waxaa la dhaadhiciyay maamul cusub baan u magacawnay dowladda hoose ee magaalada Shabeelley, sidii loo hormarin lahaa, master planka loo ballaarin lahaa, xafiista bahwadaagta ee deegaanka, ugu horeeya xafiiska howlaha guud ee xafiiska horumarinta magaalooyinka, oo ah mashruucii koowaad ee markii horeysaba dhisaynka iyo howlaha laga wado magaalada Shabeelley hirgeliyey, goobta dalxiiskana ah mashruuca koowaad ee balabeydka ah. Marka maanta waxay u yimaadeen goobtan in layswaafajiyo mashruucii iyo magaalada oo sidii ay u noqon lahayeen laba isle, master plankeedii, hogaamin ay magaaladu leedahay oo dhisan oo tayeysan oo injineeraha oo farsamadii casriga ahayd, iyo sidii loogu shaqayn lahaa adeega hufan ee bulshada la siinayo. Marka guri la dhisayo ama meel la qabanayo, waa in sharciga loo saaro, xujadii la siiyo, fasaxii dhulka la siiyo. Marka waxay naga tababarayeen waxaasoo dhan sidii loo hirgelin lahaa structure dhammaystiran oo dakhligeedii magaaladu ay soo saarato sidii loo samayn lahaa. Marka maamulka waa magacownay, kuwii kale iyo wixii shaqaalihiina waxaa dhisi doona xafiiska horumarinta magaalada magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo loo samayn doono banki ay dowladda hoose ku shubato, iyagoo xisaaboodkoodii, kaasheerkoodii, duqi magaalada uu saxiixaya jeegeedii. Waxay tababar ku saabsan saas. Magaalooyin Oromiya noo soo qaateen oo isku filaaday. Sidoo kale annaguna waxaan aaminsanahay isku filaan doono. Magaalooyinka ugu horeeya ee isku filaada ee wuxuuda soo saarto, ee greenerygii sameeya, wadooyinkii carradhigga ahaa, dhammaan wixii adeega u baahnayd, master tilmaanta ee magaalada u baahnayd sidii looga fulin lahaa.